Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, idilaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo xalayto guuldaro qara dhabarka u saarta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli Arteta uu guushani uga mahad celiyay laba ciyaaryahan oo weyn oo sheegay in kulankan wax weyn ay u sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal si ay u gaari lahayd guul weyn. Sidoo kale ciyaarta waa uu ka hadlay inuu ka adkaaday naadiga Chelsea. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Alvaro Arbeloa, oo shaaciyay cidda iskale mas-uuliyadda guuldaradii qaraaradii Real Madrid xalayta soo gaartay. Haddaba yuu ku sheegay inuu leeyahay mas-uuliyadda guuldaradan qaraar ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Sidoo kale Vinicius Junior oo ammaan weyn ka helay macalinka cusub ee haatan dhowaan ay magacdo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qodobadaas soo qaadan doonaa kulamadii xalayto dhacay, kooxda xulka Masar oo xalayto iska haray gebi ahaanba tartanka xiisaha badan qaramada qaaradda Africa. Sidoo kale Morocco ayna u gubtay wareega finaalka iyadoo isku wajihi doona xulka Senegal. Soo dhawaada mar kale. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xalayto waxay guuldaro qaraa dhabar ku saartay kooxda kubadda cagta Chelsea kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa wareega semifinalka tartanka xiisaha badan ee Carabao Cupka, oo kamid ah koobabka ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro gudaha horyaalka Premier League. Arsenal ayaa kulankana waxay ahayd kooxda miisaan ka qaatay, maadaama Chelsea oo kulankana ahayd koox doonaysa inay si walba ugu adkaato, maadaama tababaraha cusub ee haatana ee loo magacaabo Rosenior uu doonayey inuu derbiga adag ee London uu ka tallaabo naadiga Arsenal si uu uga dago cadaadiska ah. Kulankiisii ugu horreeyey waxa uu qaatay guuldaro uu cayaaro derbi London, balse Gunners-ka ayaa kulankana waxay wax walba u sameeyeen sidii ay ka adkaan lahayn tababaraha cusub, iyagoona ugu dambeyn Gunners-ka kulankan 3-2 ay kaga adkaadeen naadiga Chelsea. Arsenal ayaa goolasha waxay ka heshay ciyaaryahanada ugu kala magacaabo Ben White iyo Garisi Martin Zubimendi oo ka saaciyeen kulankan ay Gunners-ka qaataan guul qurux badan. Sidoo kale Chelsea waxaa goolasha ka kala heshay Garnacho, badal kusoo galay, dhaliyana labada gool ee qura ee kulankan ay ka dhashatay. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa kulankan waxa uu ka hadlay guushii dirqigeeda ka gaareen naadiga Chelsea, isagoona yidhi: "Xilligii aan ugu fiicnaynay ayay goolal heleen, waan ku faraxsanahay, laakiin way ka ficnaan lahayd inay intaasi ka badan aan sameyno." Gunners-ka ayaa ku fashilmatay in kulankan in ay shabaqa nadiif ah kala soo baxaan, iyadoo Garnacho bedel kusoo galo kulankan oo wax walba ka sameeyey, isagoo laba gool oo qurux badneed ku hubsan shabaqa Gunners-ka. Waxaana Arteta uu ku tilmaamayaa in waqtiga ugu fiicnaa ay Arsenal la doonayn ciyaaryahanada ay difaacdaan ay kulankani Garnacho bedel kusoo galay oo laba gool oo qurux badan ka dhashay, taasi oo Arsenal u saamey weysay kulankan iyagoo shabaqooda nadiif ay kasoo baxaan. Waxaana Gunners-ka laga dhowr sugi doonaa kulanka Emirates Stadium ka dhici doona ee lugta labaad wareega Carabao Cupka sida ay u difaacan doonaan. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa waxa uu kulankan waxa uu sheegay labada ciyaaryahan ee lagu kala magacaabo Martin Zubimendi iyo Gyökeres inay hayaan labadii ciyaaryahan ee ugu fiicnaa ee kulankan wax walba u sameeyey Gunners-ka in kulankan ay ka tallaabaan naadiga Chelsea oo kasoo kicintay isla magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska. Waxaa laga dhowr sugi doonaa kulanka xiga ee ka dhici doona garoonka Emirates Stadium, iyadoo la ogaan doono cidda sida rasmiga ah mas-uul ugu noqon doontaa inay u gudubto wareegga xiga ee ka dhici doonaa ama final ka dhici doona Wembley Stadium, oo la ogaan doono cidda si rasmi u gudbi doonta. Haddaba daawade, sidaad u aragtaan natiijada kasoo baxday kulankan adag ee ay iswajaheen naadiga Arsenal iyo Chelsea? Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalayto waxay qaateen guuldaro qaraar oo ay kala kulmeen naadiga ka ciyaarta heerka labaad ee lagu magacaabo Albacete, taasi oo Real Madrid u suurtageli weysay kulankan ay kasoo qaataan saddex dhibcooda. Real Madrid ayaa xalayto waxa ay la ciyaareysay naadiga lagu magacaabo Albacete, iyadoo ciyaareysay wareegga 16-ka ee Copa del Reyga oo si xiise leh u soconaya. Real Madrid ayaa kulankana waxaa ka hadlay tababaraheeda lagu magacaabo dhowaan ay la soo wareegtay Arbeloa, isagoona shaacay cidda iskale mas-uuliyadda guuldaradan qaraar ee Real Madrid ayaa xalayta kasoo qaatay naadiga Albacete ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee waddanka Spain. Arbeloa oo hadlayay mas-uuliyadda kadib guuldaradii qaraar ee soo gaartay ayaa waxa uu yidhi: "Mas-uuliyadda aniga ayaa qaadanaya, wax walba oo kulankan ka dhacana falsafadeyda oo qaldoontay ayay ku dhaceen. Sidoo kale mas-uuliyadda go-aanka ama go-aanada ciyaartan waxaa sameeyey aniga, ciyaartooydeydu dadaal walba ay u sameysay sida kulankaan u adkaa lahayn wayna dadaaleen, balse cidda qaladka gashay waa aniga." Waxaana uu sheegay kulamo soo socda si dardar leh oo awood badan ay u sameyn doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid sidii ay wax walba u sameyn lahayd, sidoo kale horyaalka La Liga iyo horyaalada kale ama koobab kale ka qaybgelayso ay wax walba u sameyn lahayd. Sidoo kale ciyaaryahanka Vinicius Junior ayuu sheegay inuu yahay ciyaaryahan laf dhabar u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kalena garab weerarkan u dhashay xulka qaranka Brazil ayuu ku sheegay inuu yahay ciyaaryahan lama filaan ah Ayna haysato kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kalena kamid ah ciyaarada lafdhabartuwa, sidoo kalena ciyaaryahanada ama kooxaha kale wajahayaan sameeya dadaalka ugu faraha badan si ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kulan walba ay usoo qaato saddex dhibcood. Waxaana uu sheegay inuu kamid yahay ciyaartooyda ugu qadiida badan, uguna awoodda badan, uguna hadalka kulul ee wajaha, sidoo kalena qadiida Real Madrid ay aada ugu weyn tahay. Arbeloa ayaa aada u ammaanay Vinicius Junior, waxaana uu sheegay in ciyaaryahankan uusan lahayn wax ceeb ah, uuna yahay ciyaaryahan weyn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba maxaa kaga baxay kulanka xiisaha badnaa ee xalinta Real Madrid ay la ciyaartay Albacete oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee wadanka Spain? Ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Toni Kroos, ayaa sheegay in sanadkan Barcelona aysan ku guuleysan doonin wax koob ah, isaga oona sheegay in Barcelona ay horay u qaadatay koobkoodii ugu horreeyay ee xilciyaareedkan, ayna ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Toni Kroos ayaa go-aankan hore u sheegay, isagoona ku celiyey xalayto mar uu ka hadlayay podcast ka mid ah podcastyada ciyaaraha aadka usoo tabiya. Toni Kroos ayaana sheegay in Barcelona sanadkan uusan aaminsanayn inay hal koob xitaa ay keeni karto mar kale gudaha garoonka Camp Nou, isagoona sheegay in koobkoodii ugu horreyay xilciyaareedkan ay horey u qaateen La Liga iyo sidoo kale Champions League iyo Copa del Reyga ay ka qayb geli doonto, sidoo kale koob kusoo aadan in Barcelona aysan xitaa hal caba ka qaadi doonin, sida uu ka dhawaajiyay Toni Kroos. Waxaana hadaladiisii ugu kululaa ee kamid ah qadkii dhexe hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid: "Kuma guuleysan doonaan wax koobab oo caalami ah, ugu yaraan taas waa waxa aan u malaynay inay dhici doonto." Sidoo kale waxau yidhi: "Waxaan ku adkaysanaya in qaab ciyaaroodkooda khatarta badan uu ka dhigayo kuwo u nugul inay goob walba qaadaan, laakiin sidoo kale waxaan aaminsanahay in Barcelona ay wajihi karto khataro badan maalmaha ay ka dhacsan tahay Pedri, Lamine Yamal ama Raphinha. Barcelona isma furdaami karto, ismana bixi karto," ayuu yidhi ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Toni Kroos, oo ka hadlayay podcastiga ciyaaraha aadka u falanqeeya ee lagu magacaabo Infaj Mal Lubin, oo kamid ah podcastiyada ciyaaraha ama ay soo fadhiistaan falanqeyaashii ciyaaraha hore kubadda cagta ka fadhiisay, sidoo kalena ciyaaryahanno hore, sidoo kale falanqeyl waaweyn ciyaaraha. Toni Kroosna waa uu dafiray in Barcelona sanadkan aysan wax kooba la bixi doonin, isagoo sheegay kaliya koobka ugu horreeya xilciyaareedkan ay hore u qaateen, isagoona sheegay Copa del Rey, Champions League, horyaalka La Liga aysan Barcelona dhadhami doonin xitaa oo aysan qaadi doonin, laakiin uu qiray in awood ay leedahay Barcelona, laakiin aysan ka maarmin Lamine Yamal iyo Raphinha, ciyaaryahanada kale muhiimka ah Pedri uu kamid yahay. Uu sheegay haddii ay ka dhaawacmaan inaysan Barcelona qaadan karin. Haddaba go-aankaas ma la qabtaa, daawade, oo ah in Toni Kroos uu aaminsan yahay in Barcelona sanadkan aysan qaadi doonin wax koob ah? Xalayta kulamo xiisa badanaa dhacay koobka qaramada qaaradda Afrika. Haddii aan ku bilaabno, Senegal iyo Egypt ayaa wada ciyaaray, 1-0 Senegal ayaa ku adkaatay, gool uu dhaliyay ciyaaryahanka Mane oo kamid ah ciyaaryahanadii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool usoo ciyaari jiray, sidoo kale garab ciyaari jireen Salah ayaa xalay suurta gashay inuu saaxiibkiisii hore ay soo wada ciyaaraan kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka takhaluso. Sidoo kale haddii aan fiirno Nigeria, Africa iyo Morocco, 4-2 rigoor waxaa ku adkaatay Morocco. Chelsea iyo Arsenal wada ciyaareen, 3-2 waxaa ku adkaatay Chelsea. Albacete, Real Madrid oo iswajaheen xalayto, 2-3 waxaa ku adkaatay Albacete. Real Betis 2-1 waxay ku adkaatay Elche. Deportivo Alavesna Real Vallecano 2-0 ka adkaatay. Bundesliga, Bayern Munich 3-1 ku adkaatay Hoffenheim. Bayern Borussia Mönchengladbach 5-1 kaga adkaatay. RB Leipzig 2-0 Freiburg ay kaga adkaatay. 2-1na Wolfsburg waxay ka adkaatay naadiga FC Istanbul oo ka tirsan koobka waaweyn naadiyaasha ciyaara. Caawa kulamo kala jira Serie A haddii aan fiirno, Hellas Verona iyo Bologna 2 saac bar, Como iyo Milan 4 saac 45 daqiiqo. Copa del Reyga haddii aan fiirno Spain, Barcelona 5 saac ciyaari doontaa, Burgos iyo Valencia 5 saac bay ciyaari doonaan. Freiburg ama Augsburg andhe Union Berlin waxay la ciyaari doontaa 4 saac iyo bar. Kulmadaas caawa jira. Saadaalinta qaybta kumadiga nuladaag daawada aad u masitay la jaanqaadka barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Heritage Sports aad ka daawanaysaan. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan kana la socodsiinayay. Gebi ahaantii maxaad ku macsanayna sidaasi nabadiino.